Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo dhexdhexaadinaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wafdi arrintaasi u socda ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku hungoobay rajadii uu ka lahaa in Donald Trump uu ku taageero damaca uu ugu raadinaya Itoobiya marin biyaha badda. Dowladda Qatar oo bilowday xidhiir gaar ah oo ay la yeelanaysa Somaliland iyo wafdi soo gaaray magaalada Hargeysa. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga, kuwaasoo lagu sheegay ujeedkooda sidii ay ula wareegi lahaayeen shaqadii tababarka ciidamada ee saraakiisha Ankara ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal lagu jebiyey argagixisada oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay soo gaareen ciidamo ka yimid Galmudug oo ka qayb qaadanaya xoraynta deegaanadaasi maalmo ka hora. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socotaha dalka Jabuuti, kuwaasoo la sheegay inay laba arrimood kala hadlayaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahani ka socda dalka Jabuuti ayaa kala hadlaya hogaamiyaha Jubbaland sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi, iyo inuu sii daayo Axmed Madoobe Senatar Elyaas Bedel Gaboose oo muddo xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo kadib markii uu isku magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Senatar Elyaas Bedel Gaboose ayaa xidid la ah wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Elyaas Muuse Dawaale, waxaana u dhaxda gabar uu dhalay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, isagoo sidoo kale haysta baasaboorka Jamhuuriyadda Jabuuti. Inkastoo ergooyin kala duwan ay Axmed Madoobe kala hadleen xorriyadsiinta Elyaas Gaboose oo sidoo kalena ay dayacday dowladda federaalku, haddana waxaa la aaminsan yahay inay suuragal tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu yeelo soo jeedinta wafdigani hadda ka yimid dalka Jabuuti, maadaama uusan xasaasiyad badan ka qabin dowladda Geele. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaha in xubnahani mas-uuliyiinta ah ee ka socda dalka Jabuuti ay kala hadlayaan hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe arrimo quseeya sidii loo bilaabi lahaa wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulkaasi si loo dhammeeyo khilaafka dabada dheeraaday ee xilligani caqabadda weyn ku noqday maamulka Jubbaland. Garaad TV ayaa ogaaday in qaar ka mid a xubnaha ugu dhowdhow madaxweyne Axmed Madoobe inay si weyn u dhibsadeen wafdigani, waxaase ay arrintani naruuro iyo hididiile xorriyadeed u tahay Senatar Elyaas Bedel Gaboose oo maalmo aan wanaagsanayn ku qaadanaya guri ku yaalla bartamaha magaalada Kismaayo oo ay dusha ka ilaalinayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland kadib sheegashadiisii inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ilawareedyo ku dhow sanatarka ayaa laga soo xigtay in isagu uusan hadda doonaynin ka laabashada sheegashadiisa ku aadan hoggaanka Jubbaland, balse uu aad ugu faraxsan yahay inuu mar uun ka baxo gudaha magaalada Kismaayo.
Madaxtooyada Jubbaland ayaa qaar ka mid ah xubnihii la xirnaa Senatar Elyaas Bedel Gaboose ee mucaaridka ahaa ka saartay goobtii ay ku jireen, toosna ugu dhaadhicisay xabsiyo qarsoodiya si aanay u arkin wafdiga Jabuutiyaanka, si looga baaqsado in iyagana loo doodo. Hase yeeshee, maadaama aysan xasaanad lahayn sidaa Senatar Elyaas Bedel Gaboose, hoggaanka maamulka Jubbaland waxay qaadeen tallaabadaasi deg deg ah. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dib isku doortay, Axmed Madoobe, ayaa laga soo xigtay in sanatarka uu u haysto si ay ugu quus qaadato cid kasta oo ku dhiiranaysa go'aanka sanatarka uu qaatay mid lamida kaasoo ah sheegashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in Axmed Madoobe uu doonayo in sanatarka uu sii xirnaado ilaa inta laga gaaraya dhammaadka muddaxileedka mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, si markaasi loo horgeeyo maxkamad, maadaama ay meesha ka baxayso xukuumadda hadda haysa talada waddanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hungoobay raje uu ka lahaa in Madaxweyne Donald Trump uu kala shaqeeyo islamarkaana uu taageero damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin biyaha badda iyo guud ahaanba xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Intii uu ololaha ku jiray Madaxweyne Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa rajo weyn ka qabay in maamulka cusub ee bedeli doonaha Joe Biden uu si weyn u taageeri doono damaca Itoobiya ay kaga raadinayso dalalka la dariska, gaar ahaana Soomaaliya, marin biyaha badda si ay u hesho saldhigga ciidankeeda badda iyo dekad ay wax kala soo degta mustaqbalka. Taasi waxay ka dambaysay ka gadaal markii maamulkii hore ee Aqalka Cad, islamarkaana uu horkacayay Joe Biden, ay si cad kaga soo horjeesteen damaca Itoobiya ay qaabka sharci darrada ah ugu doonayso biyaha badda, gaar ahaana markii ay bilaabatay xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa 1da bishii Janawari sannadii 2024-tii. Maamulkii Joe Biden ayaana si cad ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii Abiy Axmed uu heshiiska sharci darrada la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay si weyn u diiday xukuumadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana si weyn uga dhul sugayay, sida ay baahisay warbaahinta gobolka, gaar ahaana majalada Forum Week, doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Donald Trump, isagoo xilligaasi rajaynayay in Trump uu wax ka bedeli doono mowqifkii Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika iyo baadigoobka Itoobiya ee marin biyaha badda. Warbixin ay haatan daabacday majalada Forum Week ee wax ka qorta arrimaha gobolka Geeska Afrika waxay ku sheegtay in Abiy Axmed uu hadda ku hungoobay damacaasi kadib markii ay u muuqatay in Trump aanu wax danayna u haynin qulqulatooyinka iyo xiisadaha gobolka Geeska Afrika iyo raadintiisa marin biyaha badda ah. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xiriiro diblomaasiyadeed oo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay u soo baxday in maamulka Madaxweyne Donald Trump ayna wax xiisa ah ku hayn xoojinta xiriirka kala dhexeeya Itoobiya, maadaama ay muddooyinkii dambe soo dhowaysanaysay Addis Ababa Shiinaha iyo Maraykanka oo uu dagaal qabow kala dhexeeya Maraykanka. Majalada Forum Week waxay kaloo xustay in loo malaynayo tani inay qayb ka tahay saamaynta Masar oo iyadu xidhiir wanaagsan la leh Maraykanka, islamarkaana uu malaayiin dollara ku bixiyo miisaaniyaddeeda ciidamada. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhaxaysa xiisad soo jiitamaysay sannadihii dambe, taasoo ka dhalatay mashruuca biyo-xireenka ee Itoobiya ay ka fulinayso webiga Niilka ee burqadaha dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Dabcan Masar ayaana ka mid ah dalalka qaaradda ee hadda sida weyn kaga soo horjeeda in Itoobiya ay hesho marin biyaha badda Casa, iyadoo la ogaa qaabkii weynaa ee ay u taageertay Qaahira Dowladda federaalka ee Soomaaliya intii ay taagnayd xiisadda labada waddan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in hadda Abiy Axmed uu si toosaha kaga niyad jabay Trump iyo inuu taageero uga helo qorshihiisa waalida ah ee uu ku doonayo in Itoobiya uu ugu sameeyo marin biyaha badda oo ku yaala dalalka la dariska ah ee kulaalaha Badda Cas. Wafdi ka socdaha dowladda Qatar oo uu hogaaminayo safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa si qarsoodiya ku tegay magaalada caasimadda u aha Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana joogay muddo 2 maalmooda, sida ay noo xaqiijiyeen eelawareedyo lagu kalsoon yahay. Wafdiga dowladda Qatar ee uu safiirku hogaaminayay ayaa Somaliland ka soo galay dhanka Itoobiya, waxaana ay la kulmeen qaab qarsoodiya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda oo kulankaasi goobjoog ka ahaa. Xogahaynu helnay ayaa xaqiijinaya in wafdigani Qatar ay u socdaan sidii dowladda Qatar loogu wareejin lahaa dekadda magaalada Saylac oo ay maalgelinayaan, taasoo la doonayo in qaab qarsoodi ah oo aanay waxba kala socon dowladda Soomaaliya lagu wada galo heshiis, ugu dambaynna laga war helo heshiiskaasoo baarlamanka hor yaalla. Sidoo kalena Qatar ayaa iyadu oggolaanaysa haddii heshiiskaasi hirgalo in baasaboorka Somaliland lagu tago magaalada Dooxa. Sidoo kalena Qatar waxa ay tababaro siinaysaa ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Xoguhu waxay kaloo sheegayaan in wafdigani ay la kulmeen taliyaha sirdoonka Somaliland, iyaga oo ka aqbalay in dufcadda koobaad la qaado marka ugu horraysa ee heshiiska labada dhinac la isku fahmo, si Qatar ay tababar heer sara u siiso ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Qatar ayaa doonaysaa in dekadda Saylac ay maalgelin 100 milyan ka badan ku samayso wejiga koowaad ee dibudhiska, intaas kadibna ay ku samayso ballaarin iyo casriyeyn. Waxaana ubucda heshiisku uu yahay in laga kireeyo 50 sannadood, iyaduna ay ku samayn doonto maalgelin la mid ah dekadda Berbera, maadaama ay ku taalla buqcad istaraatiijiyaha dekadda Saylac. Wafdigani ayaa baxaya maanta oo dib ugu laabanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana safarkoodu uu tegayaa magaalada Addis Ababa, iyagoo taas beddelkeeda laysla gartay in la adkeeyo xogta kulamada iyo qorshaha socda ee labada dhinac. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadatay hanaanka diblomaasiyadda qarsoon, iyadoo qarisay tallaabo kasta, ayna adag tahay in xog laga helo haatan heshiisyada iyo waxyaabaha kale ay amaamudayso. Si dhow ayaa loo eegayaa halka qorshahani gaaro iyo in lagaga dhabeeyo qorshaha Qatar loogu wareejinayo dekadda Saylac, xilli Itoobiyana aad u rabto Lughayo iyo Saylac inay saldhig ka samaysato, walow heshiiskaasi uu u muuqdo mid gebi ahaanba burburay kadib markii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Itoobiya 1da bishii Janawari 2024. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay siyaasad ka duwan tii uu ku maamulayay Somaliland madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi, taasoo ah inaan lasoo bandhigin heshiisyada iyo qorshayaasha kale ee abaabulaysa xukuumadda. Waxaana dhowaan la sheegay in laga mamnuucay madaxtooyada wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeennada, kadib markii ay bannaanka u soo baxday, kadib markii bannaanka looga sheekaystay qaar ka mid a arrimihii lagu soo hadal qaaday shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey madaxweyne Ciro, kana dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Tani ayaana sida muuqata Cabdiraxmaan Ciro uu kaga fogaanayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay islamarkiiba ka hortagto oo burburiso heshiisyada iyo arrimaha kale ee u danaynayaha Somaliland, dowladda federaalkuna ay u aragto inay ku xadgudbayaan madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wafdi sare oo ka socdaha taliska tababarada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha taliskaasi ayaa safar shaqo oo muhiim ah ku tegay dalka Turkiga. Ujeedka safarka ayaa ahaa xoojinta iyo horumarinta aqoonta tababarada ciidamada, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo diyaarinayo hanaan casriya.
Oo la jaanqaadi kara nidaamyada iyo xeeladaha cusub ee ciidanka caalamka. Intii wafdigani ku sugnaa Turkiga, waxay booqdeen xarumo tababar oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin talisyada tababarka ee ciidanka dhulka, kuliyadda layliga saraakiisha, dugsiga madaafiicda iyo gantaalada, dugsiga isgaarsiinta iyo xarunta carbiska ciidamada. Saraakiishani ayaa sidoo kale indhaha soo saaray dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah dalaayadaha iyo dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga. Kulamo ay wafdigu la qaateen saraakiisha Turkiga ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca tababarka, sarowqaadidda tayada ciidamada iyo la jaanqaadidda hababka casriga ah ee dhismaha iyo hirgelinta ciidamada. Warar ay warbaahintu ka soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa noo sheegay in dowladda Turkigu ay doonayso in saraakiil Soomaaliya ha lagu wareejiyo qayb ka mid a tababaradii ay saraakiisha Turkigu siin jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiraha ciidamo gaar ah oo dowladda Turkigu ay u tababarayso hubka culculus oo dhowaan ay keensatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka heshay dalalka Turkiga iyo Masar, kaasoo hadda loo laylinayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Isticmaalka iyo cilad bixinta hubkani culculusu ay ku jiraan madaafiicda dhulka iyo gantaalada. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh iskaashi qoto dheer oo dhanka amniga iyo ciidamada ah, iyadoo Ankara ay Muqdisho ka taageerto tababarka ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo door muuqda ka qaata nabadaynta dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay aagga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo argagixisada AS. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan argagixisada ay weerara kula jarmaadeen fariisimo ciidanka iskaashanaya ay ku lahaayeen agagaarka deegaanada Beera Aadan Yabaal iyo Aboorey oo hoos taga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa dowladdu sheegtay inay ka gaartay guulo muhiim ah, iyadoo tilmaamtay in ciidamada qaranka iyo shacabka hubaysan ee geesiyaasha ay halkaasi ku laayeen xubnihii argagixisada ee weerarka soo qaaday. Ciidamada ayaa waaberigii hore fashiliyey weerar naflacaari ah oo khawaarijtu ku soo qaaday goobaha lagu laayay, waxaana weli dhulka hawdka ah ee dhinaca jiinka webiga Shabeelle ka socda baacsiga firxadkii khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay dowladda. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda Hiiraan ee lagu jabiyey argagixisada ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay bulshada la wadaagi doonaan faahfaahina intaasi ka baxsan oo la xidhiidha jabkaa soo gaaray argagixisada iyo qaabka waxyeelada. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda. Si kastaba, goobihii uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu soo warramayaa inay haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo si buuxda gacanta ugu haya goobihii lagu dagaalamay ee weerarka fulaynimada ah ay ku soo qaaday argagixisada. Dagaalkani culus ee maanta lagu jabiyey argagixisada ayaa yimid iyada oo maalin ka hor ay soo gaareen gobolka Hiiraan ciidamo ka soo baxay Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay ka gacan siinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda howlgallada looga sifaynayo argagixisada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay baryihii dambe kusoo labakaclaysay argagixisada. Ciidamada Galmudug ayaa bilowgii ka soo baxay magaalada Wisil ee ku taalaha gobolka Mudug, iyadoo markii dambena ciidan kale ay ka soo raaceen magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay soo gaareen bilowgiiba magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ayaana wadaha qorshe ay iskugu xiraysa howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee gobolada Galgaduud ilaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.